Qaarkood markaan dhegeysanayo heesta la yidhaahdo "Dhulka sow anigu malihi", hees Habargidiraan u haystaa. Maxaa yeelay 93, 94, 95 waa dhegeysanayni. Markaan UNOSOM la dagaashanay waa noo shidneed. Markii dambe xataa Amxaarada la dagaalay waa noo shidneed. Gumaysta ha dhacaya, geeridu dhibaysaa, waqtigii hadda Abgaali u shidan tahay, Ogaadeenna waa u shidan tahay. Yaa waaye horta gumaystaha dhacaya? Kee waaye? Yaa waaye meel nin Soomaaliya oo khawaarij la dagaala oo ka xoraystay qabsashada aa qabsanaysid maxaa ula jeedaa? Maxay ku kala bedelan yihiin labada wiil ee Soomaaliga ee mid walba Shabaabka cadowga u yahay, ayako maanta inay isdilaan la rabo? Maxaa raasumaalka loo cunayaa? Taasu waxay sababaysaa Kismaayo iyo Jubbaland inay ka mid noqoto ama Kenya ama Etoobiya. Hore u sheegay markuu danta lahaa uu munaafaqadaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, qofka Soomaaliga inuu Etoobiya u galo waxaa sabab u ahayd in dalka dhexdiisa lagu dulmiyo. Shalay waxaa hadlay wasiir reer Jubbalanda oo jenaraal inuu yahay aan u maleeyo. Waxaa nasiib xumaha ugu dhacduu yidhi in anigoo Soomaaliya dowladda Soomaaliya laiga badbaadiyo, Etoobiyaan ay badbaadiyaan. Waa practic waay. Man ra'aa kaman lam yaraa, caddayn waay. Kelmaddaasi imisay laabqaboojis u tahay Itoobiyaanka. Waa mahadsantihiin Etoobiyaano, aad baa u mahadsantihiin. Anuun dembi gelin in la yidhaha waa lagu xiraa, Xamraa lagaa dejinayaa, in ciidan Etoobiyaan iisoo gurmadaan waa la yaab. Itoobiyaanka imisay laabqaboojis u tahay. Sidaa awgeed walaal, waxaan kuu sheegayaa, haddii aad dayacdid dad kuu baahan, waxay rabaan ba ha ahaadeen, shukora ayay noqonayaan, magaaladay gelayaan, waa kala tegayaan. Sidaa awgeed waxaa Soomaaliya baabi'iyey waa dictatorship. Welina caqliyaddii 69-kii ilaa 90-kii socotay, ki mid kastoo yimaada intii uu rabaa. Qaraabadeeda ii magacaaw, gabadhaan dhalaa gabdhaha u saraysa, xaaskayga looma dhowaa karo, xaaskayga ninka la dhashay waa boqor, madaxtooyada anaa iskale, arrimaha dibadda anaa iskale, safaaradaha anigaa magacaabanaya, deynta anaa layga cafiyey, macaawinada dalka anaa iskale, hubka iyo ciidanka iyo taliyaha anaa iskale. Intaas waa intii lagu dagaalay. Haddii deynta laga cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisa, dee Soomaalida kale waa gardaranta. Hawada Soomaaliyeed la soo celiyey, haddii Soomaaliya loo soo celiyey, hooyada masaakiinta Jubbaland degan maxaa looga xanibayaa? Maxay xaq u yeelatay? Soomaalinimo maxay ku heshay? Aniga maxaan soomaalinimo ku helay? Haweynimadii maxaan ku helay? Waxaasoo dhan markaa isku soo duubtid, waxaad ogaanaysaa waxa aan ka hadlayo inay yihiin wax saxa. Sidaa awgeed walaalayaal, nin ciddan Xasan Sheekh Maxamuuda marka loo fiiriyo dowladnimada sida looga qaraabto iyo sida loogu shaqeeyo, waa naga badiyaan. 91-kii mid Abgaalo wuxuu yidhi: "Yuusuf, Yuusuf, minaad maqashid ka kud yuu isii ilma ku kori meh." Markaasaa idhi: "War muxuu dabaal yahay Abgaal? Alla dabaalsanaa. Yuusuf, Yuusuf waa maxay? Ma dagaalkan Daarood lagula jiro garan waaye. Arre yuu isii ilma kuu kori mehe, ilmahaaga ha ka dhimanin." Saasaa annaga Habargeena sida xasharaadka aan ugu dhimanaynin. Waa xoraynay soo rogaal celintii, rugcadaa isku sheeg, maraqdooda Afgooye, tukooda isku reftaa. Wiilasha maanta aan tabayno ee ilmahooda iyo agoontooda la bara kicinayo, aabbayaalkood waxay ku dhinteen in maantay intaasoo mar nin Abgaala madaxweyne noqdo. Waana xisaab la'aanta dowladda aanaan fahmin. Waxaan ka aamusannahay wiilashii Gurceel iyo Wisil xoreeyey 21aad iyo 13aad in la yidhaahdo keligeen qoryo keensada, in la yidhaahdo Ceel la helay iyo ree Ceel Buurow adinka isxoreeya, laakiin Raaskaambooni ciidan loo qaado. Xasanna waa Hawiye, hawiynimo ku difaac. War Xasan hadduu Hawiye yahay, waxaanu ciidan Ceel Buur ha ku xoreeyo, aan difaacni. War Xasan hadduu Hawiye yahay, ha iga daayo taliyahan jareerka iyo midkan Daaroodka oo dadka Habargeer barakicinaya. Ha ii naxo, isku qabaylaan nahay, ma ii naxayo. Ciidankayga muxuu u ruqseeyey kuwiisa ugu bedeshay? Wixii macaawino la keenay muxuu qabiilkiisa u siiyey? Safaaradaha muxuu keligiis u qaatay? Nabad sugidda muxuu maqaarsaar uga dhigaa ninkan oo asagu u haystaa?
Militariga qof aan Abgaal inuu ka bixi kara male. Habar Gidirta kursigeeda waa la badbedelaa. Magaalada Muqdisho qof cod lagama rabo. War waxaas waa ur waaye, uf waaye, mana yeelayno. Waa Jamaal oo kule, dhegayso ama ha dhegaysanin, warkaygaan la baxayaa. Ilaahow markhaati ka ahaw, anigoo nin Habar Gidira ah inaanan la dagaashanayn Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Anigoo Habar Gidira wax colaada aanan u qaban Etoobiya. Etoobiya colaad uma qabo, waa degnaa, dadkaygu ilaa Shilaabay degaan. Abgaal xildhibaan kuma le, anaa xildhibaan kule kelinka, anoo ree ayaan la war raalli ahaada, darisaan nahay. Etoobiya col uma qabo, Masaare xildhibaan kuma lihi, Turki alaab guranayna shuqul kuma lihi. Dalkanu waa kala tegey. Xisbigaan u baahanay Habargidir leedahay oo aan taageero xora. Uma baahni inaan andhar xisbi Abgaal leeyihiin aan markhaati ka noqdo. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo kule. Soomaaliya dictatoraa rogay, Suuriyayna ku cadday. Suuriya soo fiiri, 50 sano ha qaadato, dictator baabaa ugu dambeeya. Maxaa marka isu baabi'i waqti isaga dhuminaynaa? Maxaa waqtiga isaga dhuminaynaa? Soomaaliya baryay ku timid. Xisbigay sameeyeen Cabdiqaasin iyo Culusow iyo meel galay Iskool Bulisiyo. Soomaaliya shir loo qabtaa la yidhi, Jabuuti yaa la tegey. 3 bil, 4 bil Habargidir waxay raalli gelinaysay Soomaali: annaka waxaasaa noo geysateen, xaal qaata, annaka waxaasaa noo geysateen. Hadda Cabdiqaasim muxuu dilay? Culusow muxuu dilay? Waxba ma dilin. Galaal yow la dagaalay? Cidna. Xaal qaata, ha teginina. Adinkana xaal qaata, ha teginina. Adinkana xaal qaata, ha teginina. Annaka maya, waxaa nagu dhacay lama malay karo. War Ismaaciil Cumar Geelle noola soo hoyo, ka raalli ahaada Habargedir, ka raalli ahaada Habargedir. Wax eed aanaan lahayn inoo qaadeen. Sidaasaa dowladnimada hadda taalla ee Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku dhegan yahay ay ku timid. Hawadan kaa xiray, anigaa taliyaha ciidanka, shiikhaygu waa Cali Wajiis, waxaan rabaan samaynaa, xaggan ku duulaa, xagga qof iyo cod maahan, Muqdisho unukaa iskale, qof iyo cod lagama qaban karo, Axmed Madoobe waa weeraraa. Sidaas ma ahayn siday dowladnimada ku timid. Qofkuna waxau haysta markuusan garanayn sac bakti, hal baktiduu maalayaa. Xasan hal baktiday ayuu maalayaa. Ma uusan garan sida Soomaaliya la isugu keenay, baryo tuugmaa la isugu keenay. Hadday hadda rogmatana aniga 12 xildhibaan ma qaadanayo, laakiin Soomaaliya teendhada haddaan laysku baryin, meesha igu aragtaan igu dhagaxyeey. Xasan teendha ma u noqonayo ku hayaa. Teendhada hala yimaado haddaan la isku baryin, teendho imaan mayne. Nairobi isugu kaana geeya ama Imaaraadka isugu kaana geeya. Haddaysan ka dhicin, beenaan kuu sheegay. Waxaa jabiyey Soomaaliya oo kala geeyey. Wax cadawada iyo wax ciila oon Etoobiya u qaba lama arko, wax cadaawadan u qaba lama arko. Maxaa aniga baxar ii gelinay? Ma Abgaala igu soo gurmana meeshaas? Waa maya. Ma hore igu soo gurmata? Maya. Anoo Etoobiya la socda inaan kuu imaadaan baraba wax kaa dilo. Ha, waa inaan aarsadaa oo aan dhahaa dadkaygow Etoobiya la heshiiya ee soo raaca ee Xasan Sheekh Maxamuud nooga aaraya, Caligeedi nooga aara. Ha, qaxmo horta waaye, mar ha ka dhacdo. Aniga ma isiraysaan, xisaabaa ii go-an. Virus baan ahay, anta virusna waa ahay. Virus waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu kuu sheegayo aadan gaarsiisnooda qaadi karin. Anta virusna waa ahayo, qofka warkayga fahmaya wax waaye, ka hortag waaye. Dictatorku intuusan cayilin ha la qabto. Waa masiibo, qaraabo male, saaxiib male, walaal male. Adeerkay Xasan Daahir Aweys wuxuu u xiran yahay oo inuu xirnaada aan raalli uga noqonnay in uu talana naga diiday, dagaalna naga jooji waayey, dadkanaga ay ku baaba'een, dadkiina aan isku nacnay, meel noo dhaqana la waayey. Gurceel iyo Dhuusamareeb uu xataa weerar ugu socday, Muqdisho dadkanaga lagu dilo, waxana dila uusan naga. Xasanna waa intii the same waay, waxba isma dhaamaan. Masaad fartaa ka tagay maisu ka taagin. Dictator waa dictator. Weliba kanu wuxuu uga sii liitaa waa ciilqabe, 4 biloodka ciil ka qaba oo dadka naga baabi'inaya, meel kasta iga ilaalinaya. Waxaan rabaa marka walaal, aniga Daarood waxba iima dhibi karaan, waa soo jeedaa, indhahan ku hayaa, isku calaf maahin. Ninkan waay ninka idilay aniga, ninkan waay ninka calafka iga qaatay, ninkan waay ninka ciyaalkan kobaca oo majabaruurta iga adeejiyey. Sidaa awgeed igama qaldana, ama iraac ama hayraacin, weligay isma bedelayo. Dhibso ama ha dhibsan, Tabtaanaan ku socdaa, Ilaahayna waa tala saaranaa. Natiijada dictatorka meesha ku dhammaatana waa aqaanaa. Waxaana u rajaynayaa inuu dhiig baxo ku dilaaco, asaga iyo ciidankiisuba Kismaayo ku dilaacaan.